Dhexe haddii la qabsado, ciidankaasi for good wuu jabay. Daraawiish way jabtay, Taleex baa lagu soo jabiyey. Sayid Maxamed Cabdille Xasan maalinka laga soo saarayo Taleex, ninka abaanduuliya dagaalka ka soo saaray Abshir Dhooru ahaa, iyadoo weliba lagu hareereysan yahay, afarta koona looga hareereysan yahay. Wuu soo raacay oo all the way wuxuu u raacay meesha la dhaho Emey. Maalinka uu sayidku dhimanayana dardaaranka uu siiyey wuxuu ku wareejiyey Abshir Dhoor, uu yidhi meesha adugu sii wad. Markii uu sayidku dhintay ee la aasay ayaa waxaa dhacday in daraawiishtii afarta beyna jiho la kala aado, nin walba meeshuu u dhaqaaqi karo oo wajahadiisa inuu aado. Waa cadow, dadkii oo dhan baa cadow ku ah. Wax allaaliyo waxay daraawiishi geysatay baa loo haystaa. Dumarkii meesha kusoo hadhay, gabadha uu hadda soo qaatay gabaygeeda, gabadhu degaan ahaan magaalada waxayba kasoo jeedaaba uu ka hadlayay ee email lagu guursanayo. Gabadha uu Naado waxaa qabay Khaliif Sheekh Cabdulla, sayidka walaalkiisa yaa ka dhintay, oo raggii suntii markii la sumeeyey Daraawiish Khaliif Sheekh Cabdullah ku dhintay. Khaliif Sheekh Cabdullah qabay Naado. Dee dhalasho ahaana gabadh waxay ahayd ree Cabdille oo ree Amaadin oo magaalada u dhalatayba emeyda. Gabadha uu sheegaya gabayga kusoo qaadanaya waa gabadhaas Khaliif Sheekh Cabdullahna qabay oo ka dhintay.
Fahan su-aasha: sayidka gabadhiisii iyo xaaskiisii ma Oromaa guursatay mustaqbalkii dambe, mise arrintaa waad beeninaysaa? Su-aasha waa saas, walaal. Bulsho badan baa dhegeysanaysa, waxay moogtahay.
Aan kuu sheego, Naadaba rag bay qaac u shidataa midda uu leeyahay waan kaaga jawaabay. Waxaan ku idhi gabadhaasu gabadh ree Imey ahayd, Khaliif Sheekh Cabdulla sayidka walaalkiisaana qabay. Waxaa kuu soo hadhay gabadhan kale, Jamaad Sheekh Cabdulle. Waa run, wuu soo doonay. Weliba waxaa laga soo doonay ninkii la dhihi jiray Xuseen Dhiqle. Tixda hadda uu soo qaatana Xuseen Dhiqle tiriyey oo waa wax jira. Marka ciidanka
Jira markaa Oromadaa guursatay markaa?
Mayna guursanina, waa loo ii sheegay guur. Iyaduna gabay dheer oo tirisaa jira. Gabaygii muuna soo qaadanina, gabayga inuu soo qaatay ahayd.
Maya.
Gabayga
Oromada gabdhahaas waa u dhexeen iyo uma dhexin baa lagaa rabaa adiga, ama oo guur baa dhex maray iyo
Gabadha idhegeyso, wuu soo doonay, gabay dheer bay tirisay oo ay dhimasho ka xigto inuu guursado. Gabaygaas buugga oo Jaamac marciisu ku qoran yahay, labada gabay taariikhda isla socotaa, soo dhammaystiro kulley ruuxii soo qaatay. Muuna guursanin Jamaal Sheekh Cabdulle. Jamaal Sheekh Cabdulle isla markii wax yar kadib wayba dhimatayba, oo dadkii meesha ku leeday bay ahayd markii lasoo qaxay ee ii sheegay ay email laga kala qaxay afartii beena jeel aaday. Calaa kulli xaal, ciidan jabay oo gabdho laga guursaday, ninka hadda taariikh ka dhiganaya ama faan ka dhiganaya asagay u taallaa. Gabdhihii aniguba ha.
Warma dhinaca gabdhaha inaga bidaayeen, dhinacaas gabdhaha taariikhdeena kala
Ha, marka
Isoo gaabi horta, isoo gaabi, topic waa ku noqonayaa.
Mid waa taas. Midda gabdhaha anigu waan sheegay, xaggaba gabdhaha lagu kufsaday. Gabdhahaas haddii la difaacayo, ragga ii sheegay way difaaci lahaayeen. Labada dhinacba waa lagu Ah, hade asagii baa gabdho ku meereysta mogta dee.
Gabdhaha nagaba saara, gabdho gabdhaha.
Ma taariikhda ilmaha gabdhaha kaba saara, gabdhaha waa gabdhaheena weeyaan.
Hadde sababta Maya.
Taariikh baan ka hadlayna.
Sababta aan usoo
Shisha midhaa kuma jirin Daraawiishta.
Isu, isu.
Niyow, hadalka yaan la bedelin. Anigu waxaan ku uri, maxaa loo badbaadin waayey dumarkii iyo sayidkii soo qaxay gurigaaga yimid?
Ashkirow, Ashkirow, adiga keligaa ma aha. Qof kasta oo Dhulbaanta oo dhalinyarada oo halkan soo fuulo intaasuu dood ka dhigtaa. Anigana si
Inaad irmaanay, okay, waxaad ku eedaynaysa, eeg, listen, inaad anigu hadda taraag baan dhex fadhiyaa, ma dhex joogo.
7 6 sano oo social media ku Fiiri.
Waraaqahaygii bugaagtaydii midna ma wato.
Maya, Ashkirow, dhegeyso, 6 sano oon social media ku jiray, intaasoo Dhulbahante kooda aqoon-yahankooda kooda ii sheegay.
Eeg, basically markaad adiga dood geliso, horta hadalkaan kala hello, markaad adiga dood geliso, ninkaan anigu barbaariyey ee gurigayga ku dhashay, eftiyaashii ku hagoognaayeen, awowgay Imey baa lagu dilay, wiilal reer Cabdillaah baa ku dilay isagoo la socda markay caruusada geela ka soo dhaceen uu ka celinayay. Aniga personal ilaa Imey baa awowgay la socday dagaalka ku dhex maray haddaad hayso.
Mid baan kuu sheegayaa, Daraawiish anigu waan kuu sheegay, Caligeri markii hore si fiican bay dagaalada u dhammaadeen, markii dambena xagga Ingiriiska ay kasoo safteen. Haddaad u baahan
No, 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 no. Taasaa gafa qayb way ka baxday oo Cali waa gabaygiisii u dambeeyey, gabayadiisii u dambeeyey ka mid ahaa ee Gudbangaala laga raggu ka hadlayo waayo.
May may No, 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 ma ay gudban gaalaga gabayadii dambe, xilligii hore ahayd, taariikhdiina khaldan.
No, no, no.
Soo gabagabay si aan u siinaa Abshir kaaga
Maya, hal su'aal baan hal su'aal baan weydiinayaa Ashkur. Ashkuro, waxaan ku weydiinayaa gabayga Cali Gerigu caadiya tamuud igaga ceeliyeen caasiyooba niman Lahaa waa kaa baxay cududaha ka jabo ilaahdi ma caynaansho ma jiraa mise ma jiro? Hadda buuggii waxaa Ma jiraa mise ma
May wuu jiraa. Eeg, eeg, eeg. Anigu aniga waxaan usoo galay hadalladii aad khaldaysay baan usoo galay. Anigu adoon iman baa nimankan la joogay, waxaan ku uri Bahgari iyo
Marka adigu abshir qaada, marka adigu
Inaad gabaygu waa jiraa, laakiin ogow.
Bal dhegeyso Insha Allah.
Ogow, gabayga raggii Cali iyo ka saaray oo isagii Cali baa ninkan ishayay, xukun iyo wax isku qabtay, rag badan baana ka baxay. Markii dambena waxay iska noqotay jaantaar rogan oo maalinba rag baa ka baxayay, layskuma diidana. Waxaan inay ma ahayn waxyi dadka ku soo degay, waxbaa laysku qabanayay, dadka xoolo dhaqatu isaga badnaa, casri jaahili bay ahayd. Laakiin aasaaskeeda iyo lafdhabarteeda iyo waxeeda inaan anigu ahaa baan anigu kuu sheegaya. Gabaygan aad soo qaadanaysa waxaa ka dambeeyey Caligari sidii loo gondolay gobolba meel aadiye, raggan uu ka warramaya waayo Guuleed ku
Kama dambaynin, kama dambaynin. Gabayga gudban gaalalagad baa horreeyey.
Idoo maare, idoo maare.
Gabaygaas keliya maahane, gabay kalena waan kuu sheego haddaba diiwaanka lagaaga heli karo. Gabaygan uu leeyahay wiilyahow Yuusuf, wiilyahow hadalkaasi tiri nagu dafaarooye.
Wuu jawaabaya, waa gabayuu isku difaacayo, Cali u jawaabaya, wax daliila maaha.
Sayna daliil wahan Ismaaciil Miroole haddaan kuu keena, ka waran xarunta Caligeri oo kusoo laabta oo reer Hagar maxaad ula hablaysaan?
Ismaaciil Miraah?
Haa, oo la hadlaya Caligeri oo le maxaad xarunta
Okay, Caligeri ragga baxay sababtay ku baxeen maxay tahay? Okay, Caligeri baa baxay ha odhan, Caligeri ma wada bixine, raggii Cali raacay ee uu gabayada ku waxaynayay, abtiyaalada iyo ku nacay ururkii reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Ogla kaa tagay, Axmaq iyo kuwaad ku amranayd idinka ma ahayn. Raggan uu ka hadlaya waayo maana intuba reer Khayr ahayn.
Udaa dooda ha dhamaystay wixii aad ka jebinaysaa dhowtoole kasoo dhex qabo, udaa ha dhamaystay.
Yaa Ilaahay yaqaan Maxamed. Ina adeerow, taariikh aadan lahayn ha sheeganin, taariikh aadan lahayn ha sheegan.
Hadday wax ku dhiman yihiin.
Waa ka xisho, waxay ka xishoo meesha waa social media, in adeer anigu dad badan labada dhinacba dad baan ku leeyahay.
Okay, Abshir waa soo gabagabeeyay daa, hadday wax kaa raacsan yihiin ha soo gabagabeeyay daa.
Maya, wuuba soo gabagabeeyay, anaa hadalkii qaatay, su'aal buu iga weydiiyey, ma uga baxa haddana koo heer yaa Ilaahay yaqaan.
Ah, bal ma gabagabaad rabtaa? Darwish soo gabagabay hadduu hadalku ku dhiman yahay in adeer si wixii kaa raacay uu uga daba
Maya. Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa taariikh aanan lahayn ma sheeganayo. Anigu taariikhan gundhexaad u ahaa. Gabayada Dhulbaanta caado waxay u leeyihiin gabayada sayidka inay beeniyaan, waxay caado u leeyihiin gabayadii awowiyadooda ay tiriyeen inay beeniyeen. Hadda gabayga
Hal gabay miyaan kugu beeniyey? Labadeennaa wada hadlaynay, rag maqan meesha keenine. Hadda hal gabay miyaan kugu beeniyey?
Adiga hortaa nin baa lahaa.
Abshir Ninka daa waa ka daba tegaysaa, ninka hadalka u daa dhamaysteen adeer.
Nimcaan Yuusuf.
Ha soo gabagabeeyo kadib adigu qaadan ku dhegeysanaa saas ku leedahay.
Ninbaa hadda wuxuu lahaa shuunkii hartoo fadhiya shaaxin golaheeda maba jiru yidhi. Gabaygaas waa Bahgiri Cabad Waaq baa isu tiriyey. Wuxuu yidhi gabaygii ninkii Khaalid Abar waa uu tiriyey, wadaadkii keliyaha dhulcusanaadhime xigaalkii iyo dhalfaweynayaashii Bahgiri loo dhulbahantay ma jiruu yidhi. Marka weligeed ba taariikha la inkiraa. Taariikhdu waxan waa taariikh, wayna qoran tahay. Anigu waxa weeye cidaan taariikhda ka xastiya ma laha.
Waa degay Ninkaas waa degay, in adeer, labadeennaa wada hadlayne, hadalkiisoo gabagabee.
Hori marka Darwish, adigu soo hori marka in adeer.
Marka
Siciid baa kool ku jiraya.
Okay, Nimcaan, adigu hadduu hadalku soo gujinaya hadal.
Hori yani si aan ninkaa kale u siinin uu kaasoo dhex galaya korba moogtahay, soo gabagabayso. Pointigaaga meel dhigo, meel ku qoro wixii su'aal halkaas soo dhig.
Maya, taariikhda daraawiishta marka waxaan idin waday Waxaan idin waday taariikhda daraawiishta. Markii sayidku uu halkaa imaaday, garaadkii gacanta uu ku baxay, shirqool loo abaabulay, uu kasoo tagay, Carri Ogaadeen buu imaaday. Carri Ogaadeen markuu imaaday, halkaas nimankii Maxamed Subeer ayaa hub u keenay. Buugga Jaamac Cumar Ciise qoraya, anugu ma qorin, jeebkaygana kalama soo bixin. Halkaa ciidan adag buu ku dhistay. Ciidanka Caligeri way la socdaan markaas. Yes, Caligeri way la aadeen Carri Ogaadeen. Waxaa kaloo la socdeen ciidan Majeerteenana wuu qoray Ingiriisku inay la socdeen oo u raaceen Carri Ogaadeen. Markii halkaa la tegay, waa tii Daraawiish xoog ay yeelatay. Ingiriisku wuxuu heshiis la galay Boqor Mililig. 10,000 oo ciidana waxaa loo soo diray sayidka inay soo qabtaan. Ciidankaas ayaga intayna sayidka soo gaadheen, dhex markay soo marayaan yaa geel aada u fara badan oo reer Cali reer Isaaq ay leeyihiin bay dhaceen. Reer Isaaq oo markaas ayaa sayidka ugu imaaday Haradigeed. Waxay dhaheen wixii xoolo joogay Amxaara kaxaysatay. Ciidan adag buu halkaa ku haystay sayidku. Ciidankiibaa halkaa ka dhaqaaqay. Dagaalkii ugu horeeyey ee ofishaala ee taariikhda Daraawiish laga qoro, dagaalkii ugu horeeyey ee saddexdii guumaysta lala galo, Jigjiguu ka dhacay. Haddaad u baahataan oo dood ka keentaan, buugga Jaamac Cumar Ciise jooga. Haddaad dood ka keentaan, buugaagta Ingiriisku qoroo dhan baa jooga. Qunsulkii Ingiriiska warbixintii uu dagaalkaa ka qoray baa idin soo hordhigi karaa.
Waa gogosi buu ahaa baashii caawa dhan inaad wadata may ahayne.
Waaya garaad.
Hadda maxay tahay marka waaya maxaan
Ugu dambeyn Darwish,
Maya, dee, laba daqiiqaan qaatay.
Okay, qaado.
May Waaya Abshir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay codka in laguu daaro miyaad doonaysaa adigu oo wax daliil aad u isticmaalaysa ma jira?
Qaado, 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 ku soco, ku soco, ku soco.
Codkaad iisoo dirsatay Darwish baan sheegaya, waan kuu gudbiya codkaas.
In lagu dara miyaad rabtaa mise waad ka tanaasushay Darwiish?
Maya, dee dilkii waxay ku saabsanayd, dee dilkii Garaad Cali bay ku saabsanayd. Uu leeyahay niman Bahar samaa dilay. Dee waa taariikhda, been lagama sheego, moogta.
Oo niman
Maya, in lagu daaro miyaad rabtaa mise waad ka tanaasushay? Haa iyo maya,
Daar, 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 Daar.
Bal ukaadi. Ukaadi, yaa dilay marka?
Maya, sug, daar Cali Qamar baa noo sheegaya, Awowgaa noo sheegaya, dhegeyso.
Ha. Okay, Siciid Muxsin oo u daar saaxib ninka odayga si uga dhamaada, kadibna xagaa ugu tago. Waaba intaaba in adeer. Muhiimadda qofka waa in la helaa pointigiisa ugu dambeeya. Qofka waa in maaragtay si feera uu helaa waaye.
Saacad buu qaatay inaad haddana hadduu maygi cajalad ku qaato, waxaan u malaynayaa boqor wariir inaan uga degayaan u malaynaya. Anigu macaaw dhanna waa socday inaad erow.
Waa busy, waa laga yaabaa, qaado ashkirsi.
Dood Doodu inaad yaa dilay iyo ma ahaba.
Way Abshir, sii daa marka adigu. Sii daa Abshirow.
Ninka eeg, waxa la isku haysto, ninkani ninkii doona ha dilo. Waxa la isku haysta waxa weeye nimankan waxay leeyihiin haddaanu nahay Ogaadeen Daraawiish baanu ahayn. Aniguna hadaayay isagoo ninkan iman baa waxaan ku uri, war adeer, bahashan Dhulbahantaa iska lahaa, niman Bahgeriya waa ka joogeen, lama xaqirayo, Soomaaliya oo dhanna way timid. Laakiin laba goor inuu yimid uu ka jawaabi waayey, uu soo mohday isagoo la soo jebiyey buu yimid. Aan ka warramayay email caruusuu magansaday. Maxaad adigu magangelin weyday? Masubeer Cabdiliya kuwa diinta inta diinta siraysaa ka subxaana lillahi ya saqara lagu geyni qof saqara loo qof saqara loogu
Codka anytime aad u baahatid waa codka ma shida iPad qaaliyan hadda kala fure.
Maya, ii kaadi inaad iraan dhameeye.
Okay, anytime aad u baahatid hala ii sheego insha Allah. iPadka qaaliga waa kala fure.
Markaa soo dhameeya u daar uu Darwiish uu hadalka si uu maaragtay mada si uu feer u helo insha Allah.
Hebel yaa dilay hadday noqonayso Daraawiish baan ku ahaa, nin baa la dilay. War adeerow, anigu kama hadlayo shakhsi iyo
Okay, waayahay waayahay. Ashkir, okay, madaxaadaan ku dhaafay videogaas. Muxsin, iska daa.
Maya, inaad waa daari kartaa, anigu I don't mind, laakiin anigu eeg doodu maxay ahayd?
May dhib ma laha, Dhib ma laha, dhib ma laha.
Maya, doodeenu maxay ahayd horta? Hebel yaa dilay baa?
Maya, hebel yaa dilay ma ahayne. Waxaa tidhi ragga garaadka dilay rag Bahar samay ahaayeen baa tidhi. Taasaan rabay inaan kaa jaahil
Ragga loo ragga loo xulay ugu no, rag waa ku jiray. Ragga ugu badan ee loo xulay waa daari kartaa, ragga ugu badan ee loo xulay.
Sii daa marka, Muxsinow, sii daa.
Go ahead Muxsino, bal usii daa, usii daa.
Maqashiinaan haa codka sii daa balaan maqalne oo dadku ha ku kala baxaan, kadibna dooda ninka Abshir ha u gudubto. Codka daar si mataqaanaa u kala xaqiiqoodo.
Waayahay, anigu wixii caddeema kitaabadeeda waaweyn waayahay, waa kan.
11 nin.
Iya.
Garaad Cali 11 nin.
11 buu u dirayoo rag oo gaabay ahaay.
Haye. Waagar.
Bahgeridiisa yahay.
Waagar.
Nina Tubaal buu ah.
Haye.
Saddexna reer Caligareey.
Waa.
Adigu ilaa 11 nin yaa garaad kala dilay.
Bay ahaa. Waa.
Raggii madaxda ahaa saasuu u laayay. Markaa dadkii saasoodoo ninkani kitaab buu watayoo kitaab yuu watay.
Haddii nin tumaala garaadka dadka dil ciidan ku jira miya? Bal aan ku celiyo, sug.
Mala loo diray Haa.
Sug. Nin tumaala loo diraa leeyahay, bal sug.
11 nin.
Iya.
Garaad Cali 11 nin.
11 buu u dirayoo rag oo gaabay ahaay.
Haye. Waagar.
Bahgeridiisa yahay.
Waagar.
Nina Tubaal buu ah.
Haye.
Saddexna reer Caligareey.
Waa.
Adigu ilaa 11 nin yaa garaad kala dilay.
Bay ahaa. Waa.
Raggii madaxda ahaa saasuu u laayay. Markaa dadkii saasoodoo ninkani kitaab buu watayoo kitaab yuu watay.
Qusuusida lix nin Bahgeriya dagaalkii golihii sare lix nin lix garaadka nimanka loo diray lix nin. War Bahgeridan meel walba lix nin ku socota maxay ahayd?
Anytime Kitaabadu waa buugga waa kala furan yahay buugga Daraawiish. Anytime caddayn waa hayaa.
Waay, bal Abshira, waa arrinta ka jawaab. Nimankii Bahgeri meel walba lix nin bay ku socdaan, maxaa xalood haysaa adigu?
Maya, waa
Saddex Dhulbahantana golihii qusiisidana saddex sare, haddana dagaalkii Garaad Cali markii lasoo garaadka markii lasoo dirayna saddex labadii dhinac saddex.
Maya, inaad anigu hadda waxba soo diri maayo. Maya maya Lixdaas way iska okay. Kolley ragga go'aan oo loo diray bay ahaayeen, wax laga shaqeeyeyna way ahayd, waana tuu ka soo cararay oo meesha wixii dhacay waa la ogaa. Topicga in la leexiyaa la rabaa. Waxa doodu ma aha hebel yaa dilay iyo qofkan la dilay. It's no big deal. Waxaa tiri nimankan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Daraawiish baan ahaa. War Daraawiish aasaasaheedii iyo asalkeedii ilaa dhammaadkeedii anigu ahaa. Afar wiiloo ila joogtay, reer weliba afar wiil waa ka timid. Nimanka ugu badan Ogaadeen waa Maxamed Subeer. Nimanka ugu cadowga ugu badnaayay Axmaara soo kaxeeyey ee dagaalka ku jiray Subeer Cabdiliya inta diinta siraysa ka subxaana lillahi ya saqaray lagu geyn. Qof bini aadan oo naar loogu bishaareeyaa Maxamed Subeer baa la hayaa taariikhda. Marka in adeer silsilad 21 years socotay kuma dhammayn karno meeshan. Marka waad og tahay dee haddii indhaha la istirayo la odhanayo wuxuu soo qaaday markii la jabay lama dood. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri maxaad u badbaadin weydeen? Anigu intanaan hayee.
Maxaad ninka magangelye u siin weydeen? Bangaladesh abartii ka carartay Indiya magangelye u fadhidaa maanta. Adoo jooga inuu caruuso magansado, very shame, waa waxa aad looga xishoodo weeyaan. Maxamed Siyaad baad soo qaadatay, waa la jebiyey. Maxamed Siyaad Muxsin baa dhinaca ka fadhiyo oo gadu joogay. Laguma caruuso ma magansan, gurigiisi buu tegey. Haddii xukunkii dhammaaday, ninkii waa la jebiyey, Ingiriis baa jebiyey, lagama hadlayo. Dowlad ka weyn baa meeshii timid. 21 sana aan u babacdhigayay, brother, adoo axmaar watana dhinacanaan kaaga babacdhigayay. Afar wiiloo bahgariyo ninkan la socoto tolnimo ugu timid igama celinayso. Weliba waa ka afgabaadsanaya inaad meelahaana doonayn baad doonaysaa inaan in gacantogaaleeyo. Warbaashan waxba kumaad lahayn.
Ashkirow, gabayga Maxamed Subeere soo qaadatay iyo kuwa Dhulbaantaa mucaaradka loo tiriyay farqiga u dhexeeya ma garanayo. Kolley kuwana waxa kala fadilana ma garanayo.
Horta majority iyo minority ma kala taqaanaa?
Majority iyo minority waan kala aqaanaa, laakiin halgankan walaal waad la dagaalantay raggaadi magac lahaay oo dhan, Cali Dhuuxaadan hadday noqoto, Cilmi Carab hadday noqoto.
Cali Dhuxaadan Darwiish, Cali Dhuxaadan Darwiish ma aha.
Wuu ka baxay, waan ogahay. Darwiish waa wuu ka baxay.
Ma aha Mu ka baxay inoo dambaysay ma aha.
Rag badan baa ka baxay, haddii waxa waa laga baxay.
Maya De eeg, oo adigu ma ka mid noqotay?
Anigu waan ka mid noqday, dhegeyso.
Adigu afar wiiloo bahgariya aniga haygula daaranine. Niyow 2024, adeerow, dee lagama samaynayo TikTok, taariikh lagama samaynayo.
Maya, Taariikhdu way qoran tahay.
Xageed Ku wareedhe, horta bal ninkan aan ku weydiinaya, ninkan aniga siduu
Aqoon yahay, fiiri, Daraawiish Xasan waa soo dhamaystay, aqoon yahay.
Maya, hal su'aal aan weydiinaya inaad Muxsin waxa uu dhan baa soo guureynaya in adeer
Waxaa sumad u yaal muudna kala galaya. Aya garad sida.
Hal su'aal aan ninkaa weydiinaya: wiilkan bahgari aniga gurigayga maxaa keenay?
Hadda wuxuu yidhi allahu akbar. Kolley waxaad ku doodeysaa kelimadii ahayd ninkii nin la dhihi jiro Holaal Baad intuu oola yaabayba wuxuu yidhi, gabadhaydu wiilkaydu intaad libin ku goobaysa ma gablamay awoogaa, maxaa geesiye u diiday? Soomaali oo dhan baa isu tagta. Soomaali oo dhan baa ayaa ii sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soomaali baa wareedhe, anigu gabadh kaalama hadline.
Dhegeyso, sababta ku tagay annaga kuu sheegana, dhegeyso, sababta ku tagay annaga kuu sheegana.
No, markuu soo noqday ninkani, wareedhe, su-aasha horta bal fahan. Ninkani markuu soo noqday muxuu gurigaaga u iman waaye oo dariiqada uga asaasi waaye?
Markuu soo laabtay gurigaadana lagama aasaasin, kaygana lagama aasaasin, ku Habar Yunis baa laga aasaasay.
Marka muxuu habari maanu xoolo siinin? Ma ciidan buu siiyey?
Ciidan buu siiyey, wayna qoran tahay.
No. No. No, wareedhe, taariikhda ka been sheegi daynaadeen.
Hadda taariikhdii baa waxba ma soo akhrin.
Aqoonyahan baa sheeganaysaa, bugaag baad wadataa.
Hadlo Daraawiishow, adigu ninkaa su-aal buu ku weydiiyey, maxaa guriga ku keenay? Ka jawaab. Ashkir, adna garaad wixii kaa raaca.
Uga daaba uga taada u raac. Maxaad habari muxuu ogaadeen ugu tegi waayo, adiga kugu iman waaye? Maa jiri waqtigaas?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku aasaasay Daraawiish dhul Habar Yunis. Hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, adigana markuu ku yimaado mar dambay ahayd. Muxuu saa u sameyn waayey? Muxuu saa u sameyn waayey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ninna kama amar qaadan jirin, nin keligii talisa oon go-aanka cidna la wadaagin buu ahaa, oo hadduu Ilaah kuusama ogol yahay go-aanka raganimo xiniyihiisa saaran. Gabayadiisuuna ku sheegay oo wuxuu yidhi: "Kol haddaan wadaad aayadiin ila ekaynayn ama aniga aan lay odhan karayn tanu ahaan mayso, allow yaa aflama daaliye iga asluubaysta." Nin go-aankiisu cadiyu ah. Marka nin kale kol haddaan wadaad aayadiin ila ekaynayn ama aniga aan lay odhan karayn tanu ahaan mayso. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil marti kuu ah siduu ku dhihi karaa aniga war iima sheegi karti? Seed u dhihi kartaa aabba uu Cali Dhuuxaadan u lahaa arxan nimaan u gelayn oo ina ogaadeena aabbow unbay hayaankii arsaili?